Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta waxa uu shaaciyey 8dii kaalin shaqo ee ka banaanaa cisbitaala guud ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay tirada dadkii soo xareystay, siday u kala saareen iyo weliba cidda ku guuleysatay.
Waxaa ku soo baxay kaalmaha shaqo 8da xubnood ee soo socda oo qof waliba kaalinta ku soo baxay halkan aan ka shaacin doona maanta. Agaasimaha ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka waxaa ku guulaystay Dr. Cadnaan Sayid Cabdo. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Ibraahim. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Muuse. Madaxa daryeelka caafimaadka waxaa ku guulaystay Dr. Idriis Cali Xasan. Ku-xigeenka madaxa daryeelka caafimaadka waxaa ku guulaystay Dr. Mustafe Maxamed Cabdilaahi. Mas-uulka qaybta ama maamulka qaybta waaxda xanuunada dhimirka ee isbitaalka Hargeysa waxaa ku guulaystay Dr. Cabdirasaaq Faarax Xasan, Dr. Barako. Madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalka Hargeysa ama chief nersinka ama metronka waxaa ku guulaystay Axmed Yaasiin Cabdi Cusmaan, halka khasnajiga isbitaalkan uu ku guulaystay Cabdinuur Saleebaan Carab. Sidaas ayay kusoo xidhantay biidni illaahi tacaala. Xubnahaasna waxaanu si rasmiga ugu wareejin doonaa oo qoraalkooda loo dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Hargeysa.